Waa qoomamayn doontaan haddaa maanta dhiibtaan hubkaa. Caawaba waa laydin dul taagan yahay, xogtiinana waa la hayaa in 20-kaa gaadhay Cabdille Xaamud ee dhallinyarada caawa jiidii ku sugan ee keligood ku hadhay ee beesha Cabdille Xaamud iyo beesha Basanbuur iyo Baho, saddexdaa reer baa siday u maqaalaha ciidan weynihii la aasaasay ee nafta ummaddan iyo maalkan difaacay ee ku guntaday ee xoogga iyo wakhtiga. Waa qoomamayn doontaan haddaa maanta dhiibtaan hubkaa. Caawaba waa laydin dul taagan yahay, xogtiinana waa la hayaa in 20-kaa gaadhay Cabdille Xaamud ee Dhuur Madare joogay iyo intaa Basanbuur iyo Bahaa mooyaanaan ciidan hadhin.
Wadayaaleena sidaa wada ogtihiin, khadka si toosa waxaa noogu jira Abaa Mustafado arrin magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay maanta xaalado. Abaan Mustafe, waad la socotaa xaaladdu maanta siday u dhacday. Bal arrintaa haddaad nooga warbixisay, saaad u aragtaa ciidamada qaarna la qarameeyey, qaarna ay diidan yihiin qaramaynta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa adiga iyo bahweynta reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa oo bogaadinayaa dhalinyarada caawa jiidii ku sugan ee keligood ku hadhay ee beesha Cabdille Xaamud iyo beesha Basanbuur iyo Baho, saddexdaa reer baa siday u maqaalaha ciidan weynihii la aasaasay ee nafta ummaddan iyo maalkan difaacay ee ku guntaday ee xoogga iyo wakhtiga geliyey ee maanta ka jooga oo ka hadhay. Waa nasiib darro weyn in xukuumaddii aynu dooranay ee dadku waktiga iyo dhaqaalaha iyo xoogga intaba geliya ay sidaa u dhaqanto. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga, waxaan leeyahay nimankaa meesha ku hadhay adduun magac baa ka hadhay ee xoolihii aa looga tegey salaadan gelayaay, xoolihii ay ururiyeen qurba joogta ee naf iyo maal dadka halkii wixii laga soo saaray la ogaa, maanta inaydin si yar farihiina uga bixin. Waa qoomamayn doontaan haddaa maanta dhiibtaan hubkaa. Caawaba waa laydin dul taagan yahay, xogtiinana waa la hayaa in 20-kaa gaadhay Cabdille Xaamud ee Dhuur Madare joogay iyo intaa Basanbuur iyo Bahaa mooyaanaan ciidan hadhin. Si gaara u salaamaya oo bogaadinaya dhalinyarada caawa jiidii ku sugan ee keligood ku hadhay ee beesha Cabdille Xaamud iyo beesha Basanbuur iyo Baho, saddexdaa reer baa siday u maqaalaha ciidan weynihii la aasaasay ee nafta ummaddan iyo maalkan difaacay ee ku guntaday ee xoogga iyo wakhtiga geliyey ee maanta ka jooga oo ka hadhay. Waa nasiib darro weyn in xukuumaddii aynu dooranay ee dadku waktiga iyo dhaqaalaha iyo xoogga intaba geliya ay sidaa u dhaqanto. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga, waxaan leeyahay nimankaa meesha ku hadhay adduun magac baa ka hadhay ee xoolihii aa looga tegey salaadan gelayaay, xoolihii ay ururiyeen qurba joogta ee naf iyo maal dadka halkii wixii laga soo saaray la ogaa, maanta inaydin si yar farihiina uga bixin. Waa qoomamayn doontaan haddaa maanta dhiibtaan hubkaa. Caawaba waa laydin dul taagan yahay, xogtiinana waa la hayaa in 20-kaa gaadhay Cabdille Xaamud ee Dhuur Madare joogay iyo intaa Basanbuur iyo Bahaa mooyaanaan ciidan hadhin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Abaan, aad baad mahadsan tahay.